Dagaal culus oo sahan lahaa ayaa qarxay, durbabana waxa uu dabaaldegay in laga takhalusay hogaamiyihii jamhadda, waxaana dabaaldeg bilaabay madaxweynaha qoriga aaminsan iyo sidoo kale saddexda sarkaal ee aadka iskugu dhow yihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta xasaasiga ah ee dagaalka ka socda jiidda fog ee buraha Gacan Libaax iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Fariinta degdega ah ee lasoo gaarsiiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, heeganta degdega ah ee Hargeysa la geliyey, go'da weyn oo kacdoon ka qarxay. Wararka ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka follow garee, page-kana share garee oo la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb la xiriirta xaaladda soo korortay. Walaalaha Soomaaliyeedna u ducee in dhibaatada Allah uu ka dulqaado. Aanu ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka Go'da Weyn oo qiyaastii 120 kilomitir u jira magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa xogtii ugu dambeysay aanu helaynaa waxay tilmaamaysaa in dagaal culus uu ka qarxay, islamarkaana uu geystay khasaarooyin kala duwan oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Si degdega ayaa hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loogu soo wariyey in si degdegaba looga takhalusay hogaamiyihii hogaaminayay jamhadda Garxajis ee buraha Gacan Libaax, kaas oo lagu soo wargeliyey in laga takhalusay durbaba. Waxaana tuulada Go'da Weyn gacanta iskula tegay islamarkaana dagaalka uu ka dhex qarxay ciidanka Muuse Biixi Cabdi saacadihii ugu dambeeyey oo u diray buurta iyo sidoo kale ciidanka Garxajis ee halkaa ku sugan. 120 kilomitir ayaa lasoo jiirsiinaya oo raf iyo sidoo kale dhul adag ah, dhaawacyada lasoo daabulayo, kuwaasoo si degdega loo gaarsiinayo magaalada Hargeysa. Waa xaalad adag, ma jirto aaggaasi diyaarad ama gaadiid dhinaca cirka ah oo si degdega usoo qaadi kara dhaawacyada. Waxay ku qaadanaysaa saacado badan gaariga dheereeya iyo sidoo kale ambalaasta sida waalida loo wada inay soo gaarsiiso akhbaarta iyo sidoo kale xaaladda degdega ah askarta ku jirta. Waxaase arinta ugu muhiimsan ee Muuse uu farxadda kula dhacay oo uu la jilbaysan yahay ay tahay in durbaba lasoo wariyey in waxyeelo ay soo gaartay taliyihii jamhadda Genaraal Ofuren oo ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka ee magaalada ama tuulada Go'da Weyn, waa tuulada Go'da Yar ee dhacda buraha Gacan Libaax. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka sirdoonka Somaliland oo si toosa ula xiriirayay raadiyaasha madaxtooyada, waxaa lagu wargeliyey in dhaawac culus uu soo gaaray Oofureen, islamarkaana loola cararay dhulka adag ee buuraha ee dagaalka uu ka socdo xilligan, iyagoo weliba rajo ka muujiyey in ay jebiyaan jamhadda mar haddii hogaankii laga riday islamarkaana ay ku jirto xaalad deg deg ah. Taliyayaasha ayaa madaxweynaha kusoo wargeliyey: "Mudane madaxweyne, waxaanu ku wadnaa war farxad leh," ayuu yiri taliyaha hogaaminayay ciidankan. "Waxaan soo afjarnay jamhaddii. Taasi ma ahan inaan dagaal si deg deg ah ugu qabqabanay, balse waxaan ka takhalusnay oo fureen oo ku sugnaa aagga hore, watay qori BKM, kaas oo xabaduhu ay kaga dhaceen qaybo ka mida caloosha iyo sidoo kale lugaha. Waxaana loola cararay," ayuu yiri, "dhulka buuraleyda ah. Waxaanan ku howlanahay sidii aan daqiiqado kaga daba tegi lahayn. Qoraxda iyo cadceeddu way kulushahay, sidoo kalena waxaa noo suurtagelaya," ayuu yiri, "in aan riixnay jamhadda. Waxa u muuqdaan inay yihiin rag aan haysan biyo iyo sidoo kale sahay ku filan. Taasi waxay keenaysaa," ayuu yiri, "in ay dhabarka jeediyaan hadba goobtii ay ciidanku xoogga iskugu geeyaan." Waxay adeegsanayeen militarigu, sida sarkaalkaasi uu madaxtooyada la wadaagay, hubiyaal iyo sidoo kale hubka culus oo ku rakiban qoryaha, halka jamhaddu aynan haysan gaadiid dagaal oo ku filan marka laga reebo tiro dhowr gaariya oo ay sheegeen inay ku jiraan difaacyo fogfog, islamarkaana ay xabado kasoo tuureynayaan. Saraakiisha hogaaminaya ciidanka maanta weerarka ku qaaday buurta iyo sidoo kale aaggeeda ayaa xaqiijiyey in maanta ay soo afjarayaan howlgalkan mar haddii la toogtay islamarkaana ciidanka laga horwareejiyey oo fureen. Waxay taasi ka dhigan tahay, mudane madaxweyne, ayuu yiri sarkaalkaasi, in goordhow aada maqli doonto war farxad leh oo durbaba aada warbaahinta iyo sidoo kale bulshadaba la wadaagi doonto shirkada jaraa'id. Sababa ha ahaatee, xaaladda ayaa cakiran iyadoo dagaal culus uu ka soconayo aagga tuulada Gacan Libaax ka tirsan ee Go'da Yar, waxaana isku fara saaraya ciidanka militariga. Jamhaddu hubka iyo sidoo kale gaadiid ma haysataa ku filan. Xoglehele ayaa muujinaysa in tiro gaadiidka dagaalka ah oo ah qoryaha dhishiikayaashu kuwa ay ku rakiban yihiin.
Oo dhowaan siyaabo kala duwan uga goostay deegaanadaas ay haysato jabhaddu. Sidoo kale waxaa jira qoryaha culus oo ay ka midka yihiin BM-ka iyo weliba RPG-ga oo ah qoryaha fudud ee garabka ayay ka wataan hub noocyadiisa culus, waxaana la xaqiijiyey in sidoo kale ay jirto culays dhinacyo kala duwan leh oo jamhadda haysta. Wixii ka dambeeyey markii gaadiid ay kasoo kaxaysteen dhinaca gobolka Awdal, waa gobolka Togdheere, waxaa isi soo tarayay culays dhinacyo kala duwan leh, waxaana sidoo kale siyaasiyiin dhowra ay bilaabeen in ay jamhadda ay dhabar jabin ku sameeyaan, sida Cabdiraxmaan Ciro oo u arkay in uunan siyaasadiisa ka dhex arkayn, balse shakhsiyaad kale suurtagal ay tahay in jamhaddu ay dhisto haddii ay sii xogeysato. Dhinaca kalena, saraakiisha jamhadda xiriir aanu la sameynay waxay iska fogeeyeen in uu dhaawac yahay Oof-Wareen, ayagoo sheegay in uu jiidda hore ku sugan yahay dagaalkan uu ku jiro. Jenaraal Oof-Wareen waa nin noocee ah? Jenaraal Oof-Wareen waxa uu ahaa saraakiisha farakutiriska ah ee ka qeybgalay dagaaladii ka dhacay deegaanada Somaliland sanadkii 1988, xilligaasna dowladdii militariga ahayd la dagaalamayay. Wuxuu ku jiray jamaadihii ugu horreeyey raggii dhallinyarada ahaa ee u kacay, wuxuuna sidoo kale ka mid noqday raggii hoggaanka soo gaaray, islamarkaana ka mid noqday hogaanadii ciidanka jamhadda. Wuxuu sidoo kale xubin muhiima kasoo noqday ciidanka qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaan militariga. Jenaraal Oof-Wareen ayaa ah nin hadal adag, islamarkaana sidoo kale leh hogaamin iyo mayal adag oo uu ciidanka iyo sidoo kale cududoodaba uu ku jihayn karo. Dhaawac iyo sidoo kale khatar soo gaartaahina waxay dhabarjebin ay ku tahay jamhadda, waxaana sidoo kale dagaalkan dhinaciisa la sugayaa in haddii uu bad qabo oo uunan ku waxyeeloobin inuu si degdega kaga hadlo arrintaasi. Jenaraal Oof-Wareen ayaan ku hawnin lahay xiriirkiisa iyo sidii aanu xog rasmiya kaga heli lahayn, iyadoo isgaarsiintu ay ciriiri noqotay meelaha qaarkood, islamarkaana lagu wargeliyey shirkadaha isgaarsiinta in ay jaraan dhammaan adeegyada isgaarsiineed ee deegaanadaasi, haba ugu horeeya internetka. Ciidanka jamhadda ayaa sameynaya iska caabin xoogan, waxaana 48 saac ee lasoo dhaafay dul fadhiyey ciidan cutubyo culusa, kuwaas oo qaarkood ay aroornimadii ilaa saqdii dhexe ee xalay ay ka gurmanayeen meelo kala duwan. Ciidan ayaana jira ka ruqaansaday saldhigga Gooja Cadde, kuwaas oo si toosa u cabiray dhinaca aagga buurtan Gacan Libaax. Waxaa awoodoodii iyo muruqoodii hal meel iskugu geeyey Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal, waxaana xusid mudan in dagaalkan uu u muuqdo inuu yahay mid Muuse beel ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale militari ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba uu ku jiheeyey. Waxa uu kaga ahamiyad batay dagaalkii magaalada Laascaanood iyo sidoo kale colaadii u dhexeysay SSC iyo Somaliland, maadaama jamhaddan ay tahay jamhad ay jamhadaha kale ku firaq xiran yihiin, suurtagalna ah in ay Somaliland ay u horseedo Muuse inuu iskaga tago, ayuu si deg deg ah awoodda isugu geeyey. Sidoo kale jamhadda ayaa bilowday dhaqdhaqaaq dooxatooyin ay kaga sameyneyso deegaanada beesha uu kasoo jeedo Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale deegaanada kale. Waxa uu sidoo kale cabsi ka qabaa in jamhaddan laysku xiro iyo dhaqdhaqaaqyada ka bilowday gobolka Awdal, taas oo ka dhigan in ay xirmi karaan xuduudaha Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti Somaliland ay la wadaagto. Si walbaba ha ahaatee, gurmadyada ayaa si isdabajooga kaga ruqaansanaya magaalada, waxaana ciidan gaara loo xilsaaray xaafadda Garxajisto ay ku badan tahay ee magaalada Hargeysa. Waxaana naloo xaqiijiyey in ilaa 10 askari oo dhaawac ah ay soo qaaday gaadiidka degdegana lagu soo qaaday ee ambalaasta, kuwaas oo kusoo jira jidka dhexe, islamarkaana lasoo gaarsiinayo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, kadib markii waaxda gurmadka degdega ahi ee ambalastaasi ay gurmad u sameysay. Waxaana gaadiidka gurmadka qeyb ka ah sidoo kale gawaarida waaweyn ee ciidamada daabulo, kuwaas oo qeyb ka qaadanaya gurmadyada ku aadan sidii ay ciidamadu u heli lahaayeen taakule, saad iyo sidoo kale biyo. Waxa ugu adag ee aaggaasi ka jira ayaa ah oon daran iyo sidoo kale dhulka buuraha ah oo ah meelo kulayl badan, islamarkaana labada dhinac ay ku dagaalamayaan waqti xaadirkani. Waxaa lagu aadiyey xilligii duhurnimadii, waqtigaas oo loo arkay in suurtagal ay tahay in jamhaddu aynan awoodi karin in ay sahal u difaacdo ciidamadaasi ku ruqaansaday aagga Go'da Yar. Dhawaqa madaafiicda ayaana si weyn looga maqlayaa, iyadoo weliba Qoryaha dadka dhagaha jabiyey ee aan si fiican wax looga maqlaynin aagaasi, islamarkaana gurdankooda u isqabsaday, waxaa ka mid a qoriga loo yaqaano suuga, dhashiikaha iyo sidoo kale qoryaha kale ee uu ka mid yahay shilkuhu, kuwaas oo aagga buuraha la sameynayo cod eco ah, islamarkaana ay adag tahay inaad ogaatid hadba halka ay wax marayaan iyo dagaalku sida uu yahay, maadaama hubkaasi culus uu dadka dhagaha ka daboolay. Muuqaalka sheergare oo like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Somaliland maanta ma soo afjari kartaa Garxajista ay weerarka ku qaaday? Muuse ma ku saxsan yahay in uu weeraro, mase waxay ahayd in wada hadal lagu dayo si xaaladda aan gacanta looga saarin? U ducee walaalaha Soomaaliyeed in towfiiqda Allah uu ku aadiyo oo ay dhiigdaadinta joojiyaan. Nabadgelyo. Ku xirnow Dhambaalka Wararka, dib ayaan ugu laabanaynaa wararka SSC iyo sidoo kale dhinaca Garxajista soo korortay. Nabadgelyo.